Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa kamid ah: Ra-iisul Wasaare Roble ayaa shir gudoominayay shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada. Maamulka Jubbaland ayaa soo gabagabeeyey doorashada golaha aqalka. Ahlu Sunna ayaa war ka soo saartay dagaal maalmihii ugu dambeeyay ka taagnaa deegaanada maamulka Galmudug. Faahfaahin dheeri ah ayaa kasoo baxaya dagaal khasaare geysta oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay shacabka ay ku wareejinayaan doorashada. Wasaaradda isboortiska xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inaysan ku qanacsaneen doorashada ay qabsadeen guddiga Olombikada. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay bilaabaneyso doorashada golaha shacabka. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa war kasoo saaray afarta sanatar ee laga soo doortay deegaanada Jubbaland. Soomaaliya ayaa waxa ay ka qayb gashay shirka ganacsiga ee Turka iyo Afrika. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga.